Professor Ibraahim Meecaad, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News. Bal waxaad ka warantaa shirkii Midowga Afrika ee meertada 37aad ee ka furmay dalka Etoobiya, shirkaasi oo ka saameyn badnaa kuwii hore marka la eega khilaafka iyo xiisadda ka dhex taagan dalalka Etoobiya iyo Soomaaliya, xilli uu madaxweynaha Soomaaliyana uu shirkaasi joogay. Dhacdooyinkii ka dhacay shirkaasi ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay markay tahay kulamadii dhacay, isagoo madaxweynaha Soomaaliyana ku eedeeyey dowladda Etoobiya inay carqaladaysay joogitaanka shirkiisa, iyadoo warar kalena ay soo baxayaan oo sheegayaan in maalnimadii shalay markii lagu soo dhoweynayey garoonka Booli madaxweynaha Soomaaliya heestii calanka ee labada dal ee Soomaaliya Etoobiya, tii Etoobiya markay maraysay inuu ka soo degay. Arrimahaas, Ibraahim, maxaad kala socotaa?
Bahda Arabsiyo News, horta waad salaaman tihiin. Saani baan u daawanaya from beginning to end shirka mar siduu u socdayna isagana from beginning to end. Waxaan kaloo eegayey body languageka dadka conferenceka jooga, body languageoogana waan taragelinaya inaan akhriyo. Ninkaa Xasan nin cadhaysan oo ciil qaba oo caqligu ku aanu caqligiisu aanu dhammayn oo cadhadu hogaaminayso iyo horta u ekaa from the beginning. Wuxuu ogaa Xasan Sheekh sideedda qodob ajendaha ee shirka lagaga hadlayo, yooryoortan iyo cay iyo calan laga orday iyo waxaasi dee ajendaha kumay jirin. Xasan Sheekh wuxuu iloobay inuu marti u yahay dowladdan uu yimi. Wuxuu og yahay ina protocol shirarka waa waxa weeyaan caasimada Afrika inay marka shirar ka dhacaya madaxweyneyaasha iyo cid walba timaadaba protocol lagu hogaamiyo yuu ogaa. Wuxuu ogaa in dowladda Etoobiya ay xil ka saaran tahay nabadgelyada iyo habsocodka dadka kasoo qaybgelaya shirka. Marka qofku markuu caqligiisu ciil iyo cadho iyo istus dhankaa dee Muqdisho dadkanu beenta u sheegay isku tusayey markaa uu wado, marka erratic buu noqonayaa, qof wuxuu noqonayaa khalkhalsan. Body languageska marka uu ka soo daadegayay taraboonada calankii heesta uu ka soo daadegayay uu ku figaaray, yacni cadhada ka muuqatay wejigiisa iyo cagiisa iyo way muuqatay. Saas sidii madaxweynenimada maaha. Ta kale, wuxuu ku ambaareeyey dowladda Etoobiya inayna ixtiraamin xuduudaha, maxaan ku dhahdaa, Afrika ay aqoonsan tahay ee u yaalla wadanada, sovereigntyga wadanada. Somaliland wuxuu ku sheegay gobol nin barasaabi xukumo. Marka waxaasoo dhan dhurayey, miyaanu ogeyn dadkan waxaan uu sheegayaa inay macluumaadka hayaan? Waxaan soo xasuustay, waxaan jeclahay in qodobadu soo gaaban yihiin, 1972 iyaa wafti Cali Samatar iyo ay hogaaminayeen baa Baqdaad noogu yimi, ururka ardayda markaa secretary generalka ahaa Jaamacatu Baqdaad. Deeto markaasa markii Cumar Xatana wasiir khaarijo, deetana markii shirkii dhammaaday ayay nagu soo siyaarteen xafiiskayadii. Waxa markaa Cali Samatar baa wuxuu odhanayaa: "Waxaanu tegaynaa Iiraan baan tegaynaa." Iiraan iyo Ciraaqna waa dab iyo dhagax. Yani dhaqankan Xamar yeelaan ku sheegaya from waktigaasi ilaa yoomina hada. Waxaad moodaysaa kii quusay intuu biyaha caba yidhi hoostumaan ka dhargooda, ilaahayna ma arkayn, cidina ma arkayn. Waxan waa loola og yahay. Marka waxa ahayd waxaan u iibinayo, ila waxbaad iibinaysaa, waxaan u iibinayo inuu iibsami karo. Haddaad iibinayso sandwich maran oo tidhaahdo wuu buuxaa, hilib baa ka buuxa, dee dadku marka furaan u arkaya inuu empty yahay. Marka horta Xasan xaalkiisu anusaanu arkayey markaan hadalka soo gaabiyo taasuu ahaa. Haddii uu kaga cabanayo Etoobiya ixtiraam daro iyo, maxaanku dhahdaa, inayna qadarin, miyaanu ogeyn inuu Somaliland aanu qadarin, isagoo og inay Somaliland Soomaaliya horteed xor ahayd, isagoo og kursiga maanta ay ku fadhiyaan uu kii Somaliland yahay, markii Somali Republic ay Somaliland noqotay Somali Republic wax Soomaaliya? Markaa isagoo og inaan laba dowladood, isagoo og wixii wadanka ka dhacay xasuuqi geystay, isagoo wax walba og, isagoo og dowlad intaasoo jeer oo madaxweyne isku bedeleen oon Afrikaba ayna ka jirin oo adduunku saa uu og yahay, isagoo waxaas og haddana wixii aan ku waxaa ku hadlayay. Marka hadda hadduu dadkiisa Xamar la hadlaya ee deendhahala dhagahala, taasi isagay jirtaa. Anu markaa ninkaa waxaanu arkayay nin, maxaan ku dhahdaa, sidaa uu xiiqsan yahay ee uu dayaaradu fuushan yahay ee kolba qolo u tegayo, qoladaa u tegayaana mar alla marka la og yihiin faylkii baa lasoo saaraya, historygii baa lasoo saaraya, unionka waqtigaan isku darsanay, waxaanu kala baxnay, intaan kala maqnayn, intaan isku jiray. Marka ninka saasaan u arkay xalkiisa.
Waata Ibrahim, waxa uu sheegay in gaadhigii uu raacay gaadhigii madaxweynaha Jabuuti, islamarkaana carqaladan isaga unaan ahayne ay madaxweynaha Jabuutina ku dhacday, Ismaaciil Cumar Geelle, walow aanay dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax hadal ah aanay ka bixinin. Bal ka waran, maxaa la odhan karaa way ka jiraan Ismaaciil Cumar Geelle se tallaabooyinkan laga qaado isagu ka xanaaqay? Wax jawaabo oo ilaa hadda aba dowladda Jabuuti ay ka hadashay ma jirto.
Waxaan markaa waxaan anigu aan is idhi, still Xasan Sheekh wuxuu fahanslaa ama u diidaya ama aanu fahansanayn protocolka. Adigoo madaxweyne ah oo meel lagugu ogyahay oo gaadhi gawaadhidaadu securitygu haystaan lambaradooda iyo, maxaan ku dhahaa, saacadaada ka soo baxaysa hodheerka ilaa saacadaada halkaa gaadhayso oo saacad saacad, daqiiqad daqiiqad, wax walba saa xisaabsan yihiin, markaad u yeerato madaxweyne kale, baabuurkooda madaxweynahaadoo xagga dambe u fadhiya lagugu arko, shaki baa imanaya. Taas waa deductionkaygii. Ta kale waxaa jirta oo ay aan ka akhriyey response dhanka Etoobiya ka yimi, madaxweyneyaashu kuwa askarta wata, askar buu watay hubna sidata. Marka ilaa intay halkaa joogaan martida u yihiin dowladda Etoobiya, askartiisu de hodheelkay ku ekaanaysaa, ama hadday doonaysa inay soo raacdo, waxay soo raacayaan iyagoo bilaa huba. Waa in nabadgelyadooda waxa ballan qaaday oo mas-uulka ah dowladda ay martida u yihiin. Ta kale waxaan kasii yaabay markuu ka hadlayay Al-Shabaab, uu lahaa Al-Shabaab baanu daciifinay. Miyaanu ogeyn inuu adduunka ogyahay inuu Al-Shabaab isagu uu yidhi waxaan la samaysanayaa taxaaluf si aan mandiqada dagaal uga rido? Afkiisii iyo rikoorkiisii baa la hayaa. Ninku wuu iska daba horiyo daba yimi, laakiin isagu cid buu la hadlayay, waan fahansanahay. Muqdisho yuu la hadlayay kuwa jooga.
Maxaa la odhan karaa Xasan Shiikho siyooga Etoobiya waxaa u yaalla iyo ajandaha shirka in aanu waxaanu doonayaa aanu shirka aan lagu soo hadal qaadayn ama lagaga hadlayn oo arrimo kale lagaga hadlayo, waxbarashada iyo genderku ay ugu muhiimsan yihiin? Maxaa la odhan karaa wuxuu ka doonay shirkaasi, iyadoo weliba siyaasiyiin dowladda ama dalka Soomaaliya jooga ay dhaliileen safarkiisaasi uu ku tegey? Natiijadiisina waynu aragnaa imika. Maxaa la odhan karaa wuxuu ugu tegey laakiin Xasan?
Waxaan u malaynayaa isagu wuxuu is yidhi halkaa ka dhex sheeg waxaan aad shubayso, beentan aad shubayso halkaa ka dhex sheeg, oo nin qadiyadii iibiyey oo halkaasaan ka sheegay oo shirka Afrika yaa saa ila qaato, saa ila qaato, sidaa ila qaato. Isagu inuu dhinacaa un ka eegay, markan uu dhinacaa ka eegay qudheeda, haddii si usluub leh uu u socdo waxaanu sheegayaa may dhaceen. Marka isaga waxa uun propaganda yaa kaga xoog weynaaday wax kastoo dhan. Waa waxa uu Masar oo, maxaan ku dhahdaa, Gaza oo laba tallaabood u jirta aan dowlad biyaa u geyn karin orday ee yidhi kaalayo qarib Afrika ka dagaalama. Waa ninka isagoo maanta isagoo chapter 7 ku jira. Chapter 7 macnaheedu waxa weeyaan dowlad madax bannaan ma aha. They are not sovereign and they are talking about sovereign. Sanadkan baa loo sheegay oo lagu yidhi Security Councilka sovereigntygiini aad heshaana iskaga ciidamadan ha laydiga saaro UN ta may hayaana laga saarana weli iskuma filin bay leeyihiin. Marka hadaladiisa waxaan waxba uga soo qaadayn ninka ilaa iminka Etoobiyaankan wacaaya ilaaliyaan ee ajnabigu ilaaliyo ee aan maanta gobolada uu sheegayo mid qura shaqo ku lahayn Soomaaliya, waaba dowladda dhowr iyo 30 sannadood jirtay, haddana waxaa ku hadlaya adduunyadu way ogtahay. Marka Cali Samatarkaa berigaa yidhi markuu aanu ku niri waa dab iyo dhagaxay ha u dhawaanina, Cumar xataa la socdo kul Cumar xataa macalin ahaan isgaranaynay warta maa dad nimankan la hadashin way ka diyaar waxba ma oga. Markaasuu weyd baan tegaynaa, markaasaan ka dhaadhicin doonaa. Halkii baanu su-aal ku weydiin. Marka dadku waa dad Ilaahuna xaalku ugu ogyahay.
Dhacdadani maanta dhacday, xidhiirka iyo khilaafkii hore ee ka taagnaa Etoobiya iyo Soomaaliya iyo xidhiirka fiican ee Somaliland iyo Etoobiya imika u dhexeeya, marka dhanka diblomaasiyadda leego, Somaliland guul nooceeya ayay u tahay?
Of course, waayo waxa weeye horta Somaliland always way uga dhowdahay Etoobiya dhanka businesska iyo, maxaanku dhahdaa, aad bay iskugu dhow yihiin. Dadkeena ku nool how your safe area min Jigjiga ilaa xataa Addis Ababada gaadh haada amaaday, yani wax oo dhan waan uga dhownahay. Waxa Etoobiya taariikhdeeda iyo inagu iyo Soomaaliyada kale shaqa iskuma laha. Waxaan laakiin mid baan ayaan halkan ku daraya intaynaan ka bixin. Marka waxaasoo dhan doonayaa dowladeenu laba rebuttal inay ka fal celiso laba arrimoodoo midna local yahay, midna national yahay yaa meesha ku jirtay. Marka halkaa uu ka akhriyay waa press club baa la yidhahdaa, isla hoolkunbuu ku yaalo dowladaha kolba ninkii doonaya inuu shir jaraa'idii waxaa qabto yaa halkaa taga oo de ka hadla oo in yaroo kooban oo dadkii baan garanaysa halkaasuu ku hadlay Xasan. Marka intaa uu jeediyey dowladdii Riyaale waxaan xasuusanaya ina Ducaale waa kii wasiir khaarijiga ahaa. Xataa haddii ayna laba arrimood unbaad rebuttalka aad ku samaynaysaa, aad kaga farcelinaysaa in lagu sponsor gareeyo. Marka halka aad seat ka heshood fadhido, markaa adigu ninkaa cadowga kuwa wuxuu ku hadlay falcelinkeygii marka aad qoraal adiguna ugu qaybso wufuudda iyo adafal iimaanka waxa weeyaan albaabkaba inaad istaagto oo wufuudda kolba kii baxay aad u dhiibto, maxaan ku dhaha, qadiyadaada waata ugu daciifsan ilaa United Nationska taasaa lagaga macaamilaa. Markaa dowladdeenu halkaa inay sida uga hawl gashay dee anu warmahayo, laakiin waa laga yaabaa inay ka hawl gashay, wayna ka hawl gashaana wey. Ta kale rebuttalka kale waxa weeyaan wixii gurtidii maanta ka dhacay, wixii maanta ka dhacay casuumad weyn oo sixni dahaba lagu soo riday Xabsa Sheekh loogu soo riday bay ahayd. Arrin basiida may ahayn. Halkaa waxay ahayd dowladda informationka in ay yidhaahdaan sheekadu may dhammaane oo dadka saa ku qaboojiyaan oo yidhaahdaan "It will be dead on arrival at least," saas wadanadan joogno la yidhaahdo kale. Labada arrin batal baan ayaan jeclaa inay dowladdu ay samayso.
Waa tahay. Maxaa la is odhan karaa dhanka marka la eego cilaaqaadkii hore dee iyo xidhiirka xumaaya Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeyey iyo tallaabadani dhacday, maxay dowladda Soomaaliya kaga falcelin kartaa baad isleedahay oo dhanka Etoobiya ama dhinaca Somaliland, oo ay dee heshiiskii bishii January 1deedii dhex maray Somaliland iyo Etoobiya oo cilaaqaadkan xumaaday Etoobiya iyo Soomaaliya uu qayb ka yahay? Maxaa la is odhan karaa way kaga falcelinaysaa waktigani dowladda Soomaaliya tallaabadani maanta weji ka baxee ku dhacday madaxweynuhu?
Horta waxay majagabaxay sidaas ku geystay, laakiin de Etoobiya maxay kaga falcelini? Waa maxamed bay jimka ku jooga, waa nooc min trusteeship oo kale weeye. Marka powerskan iyaga ilaalinaya bay Etoobiya ka mid tahay. Maxay kaga falcelinaya Etoobiya isku soo gaadhi? Waxaan in maaragtay haddii Shabaabkan uu yidhi waan maaragtay waan wada shaqaynaa, hadduu yidhaahdo Etoobiya turtuurna, Etoobiya dawlaba dhex joogtaa oo way was arkayaan. Cidda qura ee ay waxay lacag haysteen iyo wixii ay meelaha kale ka helayeen ba ay kusoo kharash gareeyeen ay waalayaan waa innaga weeye. Oo maanta dagaalka ka socda, maxaan ku dhahdaa, adduunyada ee qadiyadeena ku saabsan iyo waxa maanta Hargeysa lagaga sheekeynayo, labadaa gol waxay u taagan yihiin te isma laha. Marka innaga saasay noo juqojuqeynayaanoo Somaliland iyo Soomaaliduba 100% waa Muslim, laakiin diinta taa Islaamka ka quwadda weyn waa diinta la yidhaha qabyaaladda. Tiiba maanta maxaan ku guurtidii waddanka inuu jarka ka too maarata ku dhaqaaqeen kuwan yaryar iyagu xaalkooga ber horeba in la dissolve gareeyaha baarlamanka iska dhaaf. Guurtidiina waaweynaadna waa kuwa waxaa ku dhawaaqay. Waxaan ka aad uga naxsanahay wixii maanta halkaa ka dhacay, laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay inayna madaxweynaha dhaafayn arrintaas iyo maxkamadda sare.
Tallaabada la filayo inuu Abiy uu qaado mar haddii shirkii Midooda Afrikana uu kaga adkaaday Soomaaliya, kuwii horena uu kaga adkaaday, tallaabada xigtee laga filan kara ee dhanka Somaliland usoo qaada ama la rajaynaya, maxay taas leedahay, Ibrahim?
De horta waxa weeyaan taas innaga qudheena waxayna siinaysaa credit bayna siinaysaa ninkii in saaxiibka mandaqada ku leeyahayba maanta ay Somaliland tahay oo ninkaa joogto inooga xaalkiisu walacleeyahay. Maxaan ku dhahdaa, bal wuu tahriibinaya Xasan Sheekh. Shirarka lama tahriibiyo madaxweynayaasha. Anu dhinaceena positive baanu arkayaa, inkastoo wax walba haddana ku shaqaysa ay ku dhibangaraysan yihiin. Sidaad adigu u maasho, sidaad neefkaa u maasho baad caanahana uga keenaysaa. Aad u maashaa waa maxay? Macluumaad inaad hayso fiican, inaad ummadaada ka dhaadhicisay. Iminka riboortkii ayaantan dhaweeytay, maxaan ku dhahdaa, idinkanaan koobigeeda iga soo diray, wuxuu macnaynayay laba arrimood oo muhiim oo midna wuxuu macnaynayay stateku muxuu yahay yuu macnaynayay, oo wax maxaan ku dhahdaa waa conventionkii 1933gii lagu gaadhay lagu macnaynayay haa Montevideo, Uruguay. Midna waxa weeyaan waxaan la yidhaha recognitionka. Recognitionka waa political decision, is up to one government or the other, maaha wax maarata sii fog. Tan kalena waa clear, labadiiba anaa waan haynaa. Marka saan inagu u shaqaysano, Ethiopia uga shaqaynaysaa, saan inagu u shaqaysano local quarrelkan kolba ilaa lagu dhiirado dadka waxan ka dambeeyana. Taas cadowgeenu way soo dhiiranayaan, way soo dhiiranayaan. Maanta baarlamaankii markay hantiyeen, guurtiiba haddana u yimaad. Marka taa waxaan dowladda aan ugu baraarujinayaa inay ku dhiiradaan in berbeta waxaan dunuubtan samaynaya in cadaaladda la horgeeyo.
Waata Ibrahim, su-aasha ugu dambaysa, inkastoo aad fariintaadii aad sheegtay, haddana maxaa is leedahay waad ka tagto heshiisyadan diblomaasiyadeed iyo shirarkan caalamiga socda iyo doorka Somaliland? Maxaa la odhan karaa Somaliland ha uga faa'iidaysato? Waxaad moodaa in caalamka o dhanbe ay soo wada eegayaan doorkii saaxadda siyaasadda arrimaha dibadda.
De laba arrimood unba horta uga faa'iidaysanaysaa. Mid waxa weeyaan localka qudhiisu waa muraayad. Marka sidaad dowladnimadu u function garaynayso waa la eegaya. Waxaa leeyahay dowladdani ma ka adag tahay dadkeyga marka lasoo dhex galo, bise waa dad easy susceptible u ah in maaragtay laga shaqaysan karo, ha dhowto aan la ictimaadi karin. Waa kow, taas waa localkii. Tan internationalkana I think way iminka inta dambe aad bay u dadaalaan. Maxaan ku dhahda, iyadana in laysku xidho qurbajooga, idaacadaha muhiimka ah ee wadaniga ah ee arrimaha xoog u shaqeeya, ee maxaan ku Arabsiyo News kow ka tahay, ee maxaan ku dhahdaa Suti Gaashaan iyo ninkan Jermanka oo ah fariidka ah uu ka mid yahay. Yani waxaan ku leeyahay in la shajiciyo maaha la taageero, oo markaa labada front weeyaan, waa dabadii iyo gudihii, labadaba in la xoojiyo yaa maanta muhiima. Gudahaasee lagu xoojinaya, waa la pacify garaynaya wixii, waa la qaboojinaya, sharcigaa lagu soo celinaya. Baaralka tufaaxa faraha badan lee ku Jira xabad iyo laba quruntay baa jira, intayna kuwa kala qurmin yaa laga saaraya oo laga tuuraya. Tan dabaddana maanta the wave dhinacin yuu jiraa in markaa iyadana wixii wax saasoo kale u tarayaan iyagana lala socdo, dowladduna ay wasaaradda iyaga ay ka shaqeyso, special khaarijiyada iyo informationka iyo madaxtooyada, waa cid warku ka soo baxa yeelato, wax walba aan madaxweynaha laga sugin. Marka dee waa howlo adag oo fara badan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Ibraahim Miicad, waktigaaga qiimaha le aad qaybta naga siisay aniga.